Maxadka Istaraatijiyadda iyo Cilmi Baadhista ee ISIR ayaa maanta waxa uu daahfuray madasha amniga geeska iyo badda cas. Madashan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, ururada bulshada rayidka, cilmi baadhayaal madax bannaan iyo sidoo kale aqoon-yahano. Ujeedada madashan ayaa ahayd inay noqoto madal goboleed kulmisa hogaamiyaasha siyaasadda waddanka, diblomaasiyiin, cilmi baadhayaal, xirfadlayaal kale oo ka socda Geeska Afrika iyo badda cas, Bariga Dhexe iyo sidoo kale dunida kale, si loogu gogol xaadho wadahadal iyo isdhexgal salka ku haya nabad, horumar, iskaashi Geeska Afrika, badda cas iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Maxadka ISIR waxaa ka go-an dhiirigelinta cilmi baadhisyo ku salaysan siyaasadda iyo dejinta siyaasado dadweyne oo sal adag leh, kuwaasoo horseeda natiijooyin wax ku oola oo taabanaya dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda, amniga geeska iyo badda cas. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha maxadka ISIR, Xasan Suudi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada madashan.
Anigoo ku hadlaya machadkan ISIR, waan idinku mahadinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen. Aan in yar isdulgeeyo sababta iyo ujeeddada aynu ka leenahay yagleelidda madashan gees ammaanka geeska iyo badda cas. Waa natiijo ka dhalatay isfaham muddo ilaa 2023-kii ay kasoo wada shaqeynayn machadkan iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambeynna kal hore aan soo gabagabaynay. Isfahamku wuxuu ka turjumayaa baahida loo qabo in cilmi baadhista, gorfaynta arrimahan taagan iyo diblomaasiyadda waddanku ay tahay inay iskaashadaan, gaar ahaana gobolkan iyo xilligan xaaladaha ammaan iyo kuwa siyaasadeed oo isrogrogaya ay jiraan. Geeska Afrika iyo badda cas waxa ay ku fadhiyaan meel aada iyo aada muhiim u ah waddan ahaan, gobol ahaan iyo adduunyada oo dhanba. Waxay isku xidhaan qaarado, waxa ay fududeeyaan ganacsiga caalamiga ah, waxa aanay qaabeeyaan xasiloonida gobolka. Haddana geyigani wuxuu la nool yahay xoogaysiga tartano siyaasadeed oo inta badan xagga dibadda ka yimaada, xasilooni darro ka jirta meelaha qaarkeed, isbeddelka cimilada iyo nugeylka dhaqaalaha, mararka qaarkood qashinqub, tahriibin iyo kalluumaysi sharci darro ah, iyo sidoo kale mararka qaarkood mushkiladaha geyigan Geeska Afrika iyo badda cas iyo xataa Bariga Dhexe ka jira iyo xalalka dunida kale ay soo jeediso oo mararka qaarkood aan isla jaan qaadin. Haddaan in yar taabto madashan ammaanka iyo geesku, waxa ay higsanaysaa in ay gacan ka geysato nidaamka gobolkan oo ku dhisan xasilooni, is-ixtiraam, wax wada qabsi. Sidaas awgeed madashu waxa ay u diyaarsan tahay inay ahaato madal laga soo saaro xogo, lagu gorfeeyo fikrado, laguna falanqeeyo xaaladaha ammaan, siyaasadeed, dhaqaale iyo weliba bulsho.
Isagna waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Jirde oo dhiirigeliyey isbeddelka cusub ee amniga gobolka Geeska Afrika iyo badda cas.
Anuu mawduucan meelo badan baan kaga hadlay, arrinta xeebaheennan iyo baddeennan. Horaan uga hadlo, waa maqlayseen beri horaan idhi imperial ambitions kuma dhintaan, empireku isbedeli karaa. Abyssinian Empire baynu ogeyn, Ottoman Empire waynu ogeyn. Waa laga yaabaa inay transformation qaataan, laakiin sida ambitionka gaboobay ma hadho. Ruushkuba waa kaa weli daba socdaa the Russian Empire ee Crimea iyo Ukraine ba ku qabsanaya maanta. Dumuuxaadkii berigaa la lahaa oo dib loo xoqayo. Haddaynu ka hadalno marxaladda maanta caalamku marayo, caalamka mar walba waxa hogaamiya hegemon oo world orderka sameeya isagu. Waynu ogeyn Ingiriiskaa mar hegemon ahaa, Hegemonku markuu peakga gaadho, decline baa ku dhaca, a rival hegemon ayaa soo baxa. Waxaa la yidhaha periodka isbedelayaan labada hegemon waa the most troublesome part history. Halka ugu daran dagaaladoo dhan waxay dhacaan marka hegemonna sii baxayo. Hegemonku waxaad ka soo qaaday waa alife, alifaha malcaamada. Marka markuu alifo kale ku soo baxo, classku ma xasilayo, adduunkuna ma xasilay inta labadooda tartamayaan. Dagaaladoo dhammina inta badan waxay dhacaan waqtigaa kii horena sii daciifayo, ka cusubna aanu weli la wareegin arrintii. Markaa marxaladdan maanta taagan tahay waxa weeye, Maraykanku waa dee hegemon ahaa ilaa 1945. World orderkan maanta shaqaynaya na isagaa sameeyey, hadday tahay United Nationska, hadday tahay Washington Consensuskii oo World Bank iyo IMF ta iyo waxaasoo dhami ay dee laynooga dhigayo world order maanta lagu shaqaynayo isagaa dhigay. Maanta waxa soo baxay isaga wuu sii daciifaya. Waa arkayseenoo dee hegemonka intaasoo dagaal haddii lagaga adkaaday, Kuuriya lagaga adkaaday, Vietnam baa lagaga adkaaday, Ciraaq baa lagaga adkaaday, Afghanistan baa lagaga adkaaday. Markaa muddaba wuxuu ahaa ilaa dhowr iyo toddobaatankiiba wuu sii shiiqayey. Hegemon kalaa soo socda oo eastka ka soo socda oon isagana dhismihiisii weli u dhammayn. Markaa period waxaynu gallay neefka marka la qalo u dubaaxiyaa ee caalamku dubaaxinayo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxa weeye muhiimadda Somaliland aqoonsigeeda ay ka qaadanayso, doorka aqoon-yahanku, doorka cilmi baarayaashu. Waxaa la yidhahaa policy relevant research. Marka research un maaha, laakiin waa research wax ku soo kordhinaya qadiyaddeena. Tusaale ahaan, markaynu ka hadlayno amniga Badda Cas, sidee ayuu amniga Badda Cas innaga positionkeena, muhiimaddeena u muujin karaa? Sidee ayaynu iibin karnaa strategic interestkeenu leenahay? Sidee ayaynu maaragtay runtii uga qayb qaadan karnaa waxaan la yidhaahdo misinformationka ama wrong narrativeska runtii laga yaabo in meelo badan laga soo diyaarinayo? Marka runtii waxaan u aaminsanahay inay fursad aada loogu baahnaa tahay. Waxaan ogahay runtii inaynu haysano dadkeedii runtii ka shaqeyn lahaa. Marka runtii machadka ISIR arrintan uu soo jeediyey iyo madashan uu furay, runtii aad baan ugu dhiirigelinayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qof kasta oo wax qora, afku doona wax ku hadle, inuu runtii ka faa'iidaysto oo abstractgaa la soo jeediyey runtii qof kastaaba dhinacu kasoo geli kara uu kasoo galo. Waxaynu ognahay dabcan oo lagu celceliyaa gobolkan aynu joognaa inuu gobol runtii caan ku ah xasaradaha yahay. Dhanka kale waxaa la sheegay inuu muhiimad weyn u leeyahay, maaragtay, hadday tahay amniga badaha, hadday tahay maaragtay muxuu ahaa, haddaan si kale u dhigo, waxaanay afka qalaad u bixiyeen violent extremismka ama ururada xag jirka ah ee maaragtay qaska iyo dhibaatooyinka ka shaqeeya. In lagu sheego gobolkani inuu soo saaro waxaa ugu badan la yidhaha immigrationka ama refugee producer runtii, oo dad badan intaa ay ka qaxayaan dalal badan oo gobolka ku yaala oo ay sii socdaan. In dhibaatooyin badan oo waxaas ka dhalanaya ay dhaqaalaha runtii iyo kobciisii ay culays ku hayaan. Marka gobolka noocaasa inoo ku nool sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa ayaa kulley su-aalaha iman doona yihiin. Waana muhiim runtii inaynu muujino mar walba relevancyga iyo maaragtay muhiimadda gaarka ah ee inagu aynu kusoo kordhin karayno. Si gaara haddaan u taabto arrimaha Somaliland iyo waxaynu iibinayno, markaas waxaa muhiima inaynu taabanno 3 ama dhowr iyo 30 sano wax ka badan ama 34 sano, imika 35 jir doono insha Allah, inaynu ka qayb qaadanay amniga gobolka. Ma ciidamayn u dirnay gobollada jaarka? Maya. Laakiin dabcan mar kasta oo aad amniga gudaha ka shaqaysid, mar kastoo xasiloonida ka shaqaysid, mar kastoo kobaca dhaqaalaha ka shaqaysid, waxaa soo kordhaya fursadda maaragtay waddanka jaarka kula ah uu amnigiisu xeer sare ama xeerkii hore kasii hagaagay. Marka runtii waa door muhiima oo ay tahay mar walba inaynu sheegno haddaynu Somaliland nahay.
Dhanka kale, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, maadaama ay nahay iminka dal helay aqoonsi ugu yaraan ama aynu jabinay albaabkii koowaad oo runtii aynu hore u dhaqaaqnay, waxaynu u baahanay runtii siyaasaddeena arrimaha dibadda ama public diplomacy aynu dunida tusayno inay noqoto mid casri ah oo la jaan qaadaysa oo dabcanna ku salaysan maslaxaddeenna oo ka dhalatay aqoonta aad soo jeediseen iyo doodaha aad keenteen.